Waxaynu ka mid nahay dowlad Soomaaliyeed oo la daalaadhacaysa khilaafaad, oo la daalaadhacaysa muddo dheer dhismo dowladeed oo aan sax ahayn oo hirgelin. Waxaa runtii ku soo aadeen ama gebigeenba ku soo aadeen wakhti adag oo 35 sano maraya inaan dalka Soomaaliyeed weli uu hareynayo khilaaf siyaasadeed iyo degenaansho la'aan siyaasadeed. Muftaaxa horumarka aynu ka sheekeynayno ama jiritaanka bulsho ee meel joogta waxaa saldhig u ah degenaansho siyaasadeed oo dhasha amni laysku hallayn karo oo ay ka farcanto nolol tayo leh oo ku dhisan koboc dhaqaale iyo dareen bulsho. Runtii waxaan rabnaa inaan ka dhex abuuranno, aan ka soo dhex baxno mawjado ballaaran oo ishardinaya oo duruufo adag ay ku meeran yihiin. Waxaynu ku dhex jirnaa dad kala tegey, dad cuqdad isku qaaday, dad isnacay, dad kala go'go'aya iyo dad midnimadooda ee wiiqatay siyaasad xumo iyo talo xumo dadka Soomaaliyeed ee hoggaanka siyaasadeed ku jira ka dhalatay. Dembiyadaas ma noqonayaan kuwo taariikhdu ilowdo, qof walba iyo meeshu ka gala way qornaan doontaa. Puntland waxay ka dhex dhalatay duruufahaas dalkii Soomaaliya ku habsaday. Siyaasiyiintii iyo waxgaradkii aasaaska u ahaa Puntland waxay saldhig uga dhigeen xaaladdii dalka jirtay markay arkeen iyo duruufihii dalka ku jiray oo ay adag tahay dadka degaanada tan inay sii fiirsadaan, inay sameeyaan maamul ay ugu talagaleen iyagana inay uga shaqeeyaan degenaanshahooda iyo horumarkooda iyo nabadgelyadooda, dowladnimadii Soomaaliyeedna ay ku baadigoobaan. Tii bay weli ku taagan tahay. Siyaasadda madaxda Puntland hoggaamiso waxay ka soo manbacdaa ama ka soo dhalataa axdiqarmeedkii dadka reer Puntland 98 ku heshiiyeen iyo dasaatiirtii iyo xeerarkii ka dambeeyey ay ku dhasheen. Kuwaasaa hagaya fakarka hoggaanka iyo shacabka. Maxaa yeelay hoggaanka shacabku doortaan waxa ay ku doortaan aragtida siyaasadeed ee la rabo inuu dadka ku hago ma tahay midii ay dadkan lahaayeen. Markay xaqiijiyaan oo doortaanna waxay ku dhaarayaan inuu dastuurkii ay qorteen uu ku dhaqmayo. Intaasaa saldhig u ah. Dadka siyaasadda falanqeeya waayadan dambe oo waxa kala raadinaya, waxaan rabaa inay gudaha u galaan Puntland iyo waxay u aasaasan tahay iyo dastuurkeedu wuxuu yahay. Meeshaan aan soo gaarnay ay Puntland maanta marayso, wakti iyo naf iyo maal iyo maskax baa ku soo baxday. Maanta inteennaa joogta, weliba inta dhallinyarada ah baa joogta. Waxaan ku faraxsanahay in wacyigiina kordhay, inaad diyaar u tihiin dalkiinna in aad sharaftiisa ilaalisaan, horumarkiisa dhowrtaan. Runtii dhallinyaraad tihiin intiina badan oo tusaale iniima siin karo, maxaa yeelay inta badan wejiyada arkayo xilli dalkan uu fiican yahay ama Puntland jirtaa ku dhex barbaartay. Laakiin bilowgii burburka duruufo adag baa dalkan laga soo maray. Waxa aad maanta ka sheekaynaysaan oo runtii ilaa iyo maanta dhallinyarada qaybo ka mida aan maqlayay, mararka qaarkood anigu riyay bay u ahayd in hadda heerkan la gaaray. Waxaa nasiibkaas u yeelateen xilli waxaad soo gaarteen aqoontu aysan xuduud lahayn, siduu injineerka halka sheegay, oy aada u sahlan tahay inaan wax baranno ama aan wax yar kororsanno. Waqti dheer bay naga qaadan jirtay ama dalka dibadihiisaan u aadi jirtay. Hadda wacyiga dadka iyo aqoontu gacantiisa iyo jeebkiisa maalin walba ku jirtaa, teleefonka uu sitay ka buuxdaa oo haddii uu diyaar u yahay. Runtii fursaddaas waxaan rabnaa inaan u bedelno fursad waxtar leh. Dabcan khayraadka dihin ee dalkeenu Soomaaliya guud ahaan leeyahay waxa laga isticmaala aada buu yaryahay. Waxa yaab leh Iyadoo dalkii Soomaaliyeed khayraadkiisa meel walba iska yaallo, oo badihii yaallaan, oo beerihii yaallaan, hadda dowladda Soomaaliya waxaad maqlaysaa meeshii beerihii iyo wixii la maalgashan lahaa, xoogaagii dhulka ahayo dowladda loogu shaqeyn lahayo, hay-adaha dowladda ku jirtay baa intii la burburiyaa la iibsanaya. Waa dhib kaloo soo kordhay, waa caqli si kale u shaqaynaya, waa waxaan la oran karin dad wax magarata ah lama dhihi karo. Maxaa yeelay dadka hadda dowladda ku jira ama madaxda ah, sidii gabadha halka sheegaysa, waa dadkii aqoonta ka shaqayn jiray oo lagu tuhmayey inay maaragtay aqoon-yahan yihiin. Marka aqoontu ma aha midda bugaagta lagu barto. Waxaan u baahannahay dad damiir leh, waxaan u baahannahay dad ay ka go-an tahay shaqada ay qabanayaan, hadday u dhimanayaan iyo hadday u dhaawacmayaan. Waxaan inii sheegayaa in dowladdan Ilaahay idankiis ay u heelan tahay inay dadkeeda u shaqayso, hadday amnigiisa tahay iyo hadday horumarkiisa tahay, intii karaankeeda ah. Waxaan rajaynayaa in midnimada iyo wadajirka Puntland aan gorgorta laga gelin. Dastuurkeeda ku caddahay, qawaaniinteeda ku taallaa, dhulkeeda waa la yaqaanaa. Haddii ayaamo geedka weyn dabeeluhu haddii waa leecleeca, laakiin jiradda adag meel bay ku fadhidaa. Puntland waa jiro adag, cid dabaylo ku noqoto way ka gudbaysaa. Dadkeedaana ilaashanaya, madaxdeedana waa loo dhaariyay. Waxaan rajaynayaa dowladduna dhaartii aada dhaariseen inay ka soo bixi doonto Ilahay idankiis. Isbedelada adduunka ka socda iyo kuwa Soomaaliya ka socdana si xigmad iyo caqli iyo ay ka muuqato khibraddii dowladnimo ee aan dhowr iyo labaatanka sano dhaxalnay ayaan ku wajihi doonaa haddii la yidhahdo, caatifad kuma wajahayno. Soomaaliya xaalad adag bay maraysaa, dowladnimadeedii baa hadal ku jira, waa laga quusan rabaa oo xaqiiqo jirta. In la dhaho dalalka dalkii baa la kala jarayaa, siyaasad xumo dowladda federaalka ah baa saldhig u ah in laga baxaa la rabaa. Hadda in laysdhaliilo macno samayn mayso, laakiin waa xaqiiqo jirta. Dalkeena meel halisuu marayaa. Muhiimaddu waxa weeye, aasaaskii Puntland waxa weeye Puntlandna inay jirto, Soomaalina baadi goobto. Labadaasaa haddana u ah tiir. Puntlandna ilaashada, Soomaalina qeyb baa ka tihiin raadsada, idinkoo wanaag iyo walaalnimo ku raadinaya. Cid aada xoog ku leedihiinna ma jirto, cid aad jajoobi karnana ma jirto. Dadku iyagaa iska leh doonistooda. Dadka Soomaaliyeed ixtiraam baa ka dhexeeya iyo shucuubta gobolka iyo caalamka oo dhan. Waxaan ka dardaarmayaa dadka dhallinyarada ah ee siyaasadda xiiseeya ee aada uga hadla inaysan xadgudub hadhow waxyeeleeya inuusan hadda sii gelin, inay hagaagsadaan weerahooda, inay aragtidooda si fiican uga fiirsadaan, inay dadka uga aqoonta roon wax ka dhegaystaan. Waxaa hadda socda wax dalkana u fiican maaha, Puntlandna u fiican maaha. Waa isku dhex yaacday bahashi, meel loo raaca hadda lama garanayo. Intii la yaqaana way dhaaftay miyaa la ohan jiray? Intii la yaqaana waa dhaaftay. Marka waa nasiib darro midnimo la rabo in cay lagu keeno iyo hanjabaad oo midnimay noqonaysaa. Dad iscaayayso, dad isnacay maaha. Dadku waxay u baahan yihiin hadday midoobayaan dadka Soomaaliyeed mar walba mid weeyaba, laba ma ah. Soomaalidu ma laba? Soomaalidu waa mid. Hadday Etoobiya ku jirto, hadday Kenya ku jirto, hadday Minnesota joogto, Soomaali waa Soomaali. Ma macno kalea lagu fasiri karaa? Waxaa kaloo ka dhexeeya waa nidaam iyaga ay samaysteen oo isku maamulaan. Nidaamyadaasna waxaa la rabaa shuruucda iyo waxa ay samaysteen inay ka heshiiyaan, iskuna ixtiraamaan. Qofkii dastuurkii heshiiska lagu ahaa burburiyey ma midnimuu ka sheekeyn karaa? Midnimo kama hadli karo. Maxaa yeelay midnimadii la rabay in lagu wada joogo ayaa meesha laga saaray. Waxaynu u baahan nahay si dhaba dadka Soomaaliyeed inay u garnaqsadaan oo u wada hadlaan.
Haddii lays waa laysdilay, waa lays caayay, waa la kala irdhoobay, waxna waa la kala qaadi waayey. Soo saas maaha xaqiiqadu? Ya intaasba wax ma tarin. Maxaa wax taraya? In la wada fadhiisto, la wada hadlo, laysu garaabo, lays ixtiraamo. Wixii laga badin waayo lagu heshiiyo, lagu dhaqmo. Siyaasadda inta inaga khusaysa waan inii sheega, waa intaas. Waxaa ina khuseeya shuruucda iyo dalka iyo dadka aad leedihiin ilaashada. Dadka inay wax inagala dhexeeyaan wanaag wax uga raadiya. Wixii abyo ah oo idinka inii qalmina iska diida. Waxaas waa igu xun yihiin, maceebba ya Puntland waxay tiri dastuurka haddaa ku cayaartay, annagu waa ka baxnay nidaamkaas, waa ku sugaynaa wey. Dowladda hadda ka jirta, dowladda federaalka, ma aha dowlad ku dhaqanta sharcigii iyo qawaaniintii Puntland qeybta ka hayda lagu heshiiyey. Macnaheedu maaha dowladda Soomaaliya inaan nacnay, dowladda federaalka inaan nacnay, dadka koonfurta jooga iyo magaalooyinka la jooga inaan nacnay. Waa dadkeenni iyo waa ehelkeenni. Laakiin maamulka hadda jooga waa maamul kala qaybin iyo isku dir iyo mashaakil ka shaqeynaya, ee ma aha mid midnimo ka shaqeeya. Xaqiiqadu waa saas. Dalkan ilaalintiisa idinkay ini saaran tahay, sharcina ku ilaaliya iyo akhlaaq. Anuu inima farayo inaad dad caysaan, inaad dad la dagaalantaan, inaad dad ku xadgudubtaan. Dhaqankiinana ma aha, dhaqan dowladeedna ma aha. Laakiin xaqiina idinkoon xadgudbayn ilaashada. Haddaad dowladnimo iyo siyaasad ka hadlaysidna, hadalkaaga sharci iyo qawaaniin ha ku dhisnaado iyo siyaasad maangal ah oo laga garaabi karo. Fagaarayaasha dadku isugu yimaado, haddii aan aragno fagaaro sax ah, Puntland waa tegaysaa, garteedana waa dhiibanaysaa. Kii Kismaayaa u dambeeyey waynu tagnay. Kan la malaynayo oo ay ka soo baxay shirkii Kismaayo oo loogu baaqay madaxweynaha federaalka ah inuu gogoshaas aqbalo 20-ka bisha, hadduu qabtana waa tegay, hadduu iska diidana awalba waa iska joogay. Hadday Soomaali talo kala keentana, taladaasaan qayb ka noqonayna. Haddii tale la geyn waayona, dee awalba taladeenna waa haysay. Ma waxbaa naga khaldamaya? Puntland waxaa la rabaa nahjiga hadda ay ku socoto oo kii ay ku aasaaseen aasaasayaashii dalkan oo ku salaysnaa, annaguna inaan isku maamulno shuruucda aan dhisanay, Soomaalina aan qayb uga ahaano iyadoo sharci ah ayaynu sugaynaa haddii Ilaahay. Mar walba tallaabada aan qaadayno tallaabo sharcigay noqon doonta, tallaabo caatifadeed noqon mayso, tallaabo cid wax u gafaysana ma aha. Marxalad adag baa Soomaaliya iyo Geeska Afrika ku soo biirtay. Marxalad deganaansho la'aan gobol ah baa soo socota. Marxalad siyaasadaha Soomaaliya isrogayaan baa socota. Puntland waxay awood u leedahay iyadoo buuraha saaran inay danaheeda kaleeto iyo arrimaheedana maamulto, waxba ka khaldami maayaan. Aad baa u mahadsantihiin waqtiga aana wada qaadanay. Intaasaan ku koobanayna. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.